Munaasabadan oo ahayd mid si eersaraa loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa ujeedkeedu ahayd furitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee 2018-2019 ee madarasada Cabdilaahi bin Mascuud. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay marti sharaf tiro badan, ardayda dhigata madarasadaasi iyo waalidiintooda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay madarasada Cabdilaahi bin Mascuud maamulaha guud Maxamed Qorane.
Waxaynu xafladdan u furaynaa ama aynu u dhigaynaa madrasadeenna Cabdulaahi bin Mascuud. Waa xafladdii ugu horreysay marka koowaad dugsiguna intuu shaqaynayey, waa xafladdiisii ugu horreysay. Sidaa la ajligeed inaynu ku soo bandhigno intuu dugsigu shaqaynayey, waxyaalaha uu qabtay iyo intuu dugsigu jiray iyo marxaladihii uu soo maray inaynu ogaano, aynu dhammaanteen wada xaqiiqsanno ayaynu maanta iskugu nimi. Dugsigu waxaa la furay 2017 bishiisii toddobaad ayaa la furay, wuxuuna shaqaynayey muddo sanad ah. Muddooyinkaa sanadkaa waxa uu soo maray xaalado fara badan oo kala gedisan. Run ahaantiina waxaan dhihi karaa xaaladaha uu soo maray haddaysan jirin hooyooyin qiimo badan oo na garab taagan oo mar kasta iyo saacad kastaba dhibta aanu ku jirno nala qaata, inuusan soo gaarin dugsigu halkaas.
Waxaa iyaguna hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaas oo ay ka mid yihiin Maxamed Nuur Cabdi oo ah muxsinka bixiyey dhulka madarasadani, iyo sidoo kale Sheekh Rashiid oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhigta jaamacadda Golis, maamulaha guud ee maxadka Cali bin Abidaalib, iyagoona dhammaantood hambaliyey macalimiinta wax ka dhigta maxadka Cabdilaahi bin Mascuud iyo sidoo kale ardayda wax ka barata.
Walaalaha maamulka, macallimiinta iyo waalidka dhammaan madrasadda quruxda badan iyo ardayda quruxda badan soo saaray ee ku dadaalaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr ha siiyo, xasanaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu daro.
Anigoo ku hadlay magaca dugsiga hoose dhexe Cali bin Abi Taalib ee degmadan Maxamed Mooge iyo magacaygaba, waxaan hambalyo iyo salaan u gudbinayaa maamulka malcaamadan Cabdillaahi bin Mascuud.
Waxaan sidoo kale iyagana mahadgaara u jeedinayaa guddidii qabanqaabada xafladda oo sidan aadka iyo aadka u heerka sarraysa u soo qabanqaabiya xafladda qiimaha badan.
Hadalka aanaan badinaynin, waan idin mahadnaqayaa kulligiin, macallimiinta, ardayda, odayaasha, kulligiin waan idin wada mahadnaqayaa.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mida waalidiinta ay dhigtaan ardaydoodu maxadka Cabdilaahi bin Mascuud. Waxaa iyaguna sidoo kale culumtii ay barteen halkaasi ku soo bandhigay qaar ka mida ardayda wax ka barata madarasada Cabdilaahi bin Mascuud.
Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waalidiinta iyo ardayda qur-aanka dhammeeyey ama kala barhka marayaa mahad leh. Marka saddexaadna macallimiinta iyo marti sharafta ayaa mahad leh.
Ilaahay ha ka raalli ahaado Maxamed Aw Nuur Cabdi. Waxaan kuhi madarasada ugu talagalay xaafadda uu u dhisay, ajarkii uu ugu talagalay Ilaahay ha siiyo. Ilaahay waalidiintii uu u dhisay ajarkooda iyo xasanaadka Alla ha siiyo. Waxaan ku madarasadii waxaa nooga horreeyey madarasado aad u fara badan. Waxaan ku mid hirgashay may lahayn oo aan.
Marka hore salaan guud oo sareedo wacanoo sama khayrliyo doog sunnihii rasuulkan giddi macallimiintiyo ardayda oo idil ku salaamayaaye, waa inaad guddoontaan saadaasha aan qabo warka anigu aan sido haninii bayaashee. Ibnu Mascuud sideeduba waa siraad baxaayo sida saymo roobaad amba sagal arooraad intay da'day subax hore saamaysay dunidee Ibnu Mascuud u saaqdee, waa inaad ogaataa.
قال جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أبوك.
Ugu dambeyntii munaasabadani waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a ardayda wax ka dhigata madarasadaasi, iyagoona sidoo kale ardaydaasi ay abaalmarino kala duwan guddoonsiiyeen macalimiintii muddada dheer wax u soo dhigaysay. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.